In maanta aan codkayga soo dhiibtay, soo codeeyey, fayl dheer iyo saf dheer intaa galay, saaki 1 saac tegey, aan 8 saac maalmeed ka soo baxay. Anoo faraxsan, anoo faraxsan, qanacsan oo wax iga maqan la arag, aan xataa dabin inaan daali xataa ma dareemeyn maanta.
Badneed ma
Marka mahaddaas Alle u sugnaatay, waxay kale u sugnaatay xurmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaas isagoo codaynayo, gabadh uu qabay u codaynaysa. Waxaanu rabnaa horumar, wadajir iyo inaan gacmaha isqabsanno. Waxa dowladdu ay tahana waa shacabka, ma ahan qof la magacaabay. Shacabka maantay quruxda badnaa oo soo baxay waxay astaan u yihiin in la gaaray nabad iyo isku tixgelin iyo xushmad iyo wanaag. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka waran sida ninkii la oran jiray filimka hindiga dhigi jiray camal, intuu marwadiisa soo watay, keligiis baabuurka wato oo hal qoryo aan ka u saarnayn yimid, codeeyey, isagoo faraxsanna baabuurkiisa raacay, qaatay, baxay. Aaway cayayaankii kusoo shirayay Jubbaland? Ma leh. Eber miyaa, eber miyaa, waxay qabteen oo dhan ebera laga soo qaaday. Waan idin salaamayaa asxaabta.
Tahe walaalka Xidig, soo dhawow. Hadaatana waa naga xanaagtay, inkastoo dadka markay kala horeeyaan la siiyo.
War ma xanaaqin,
Raalina noqo, intaas anaa kaa raali gelinaayo. Soo dhawow.
May, wallahi dhulka laiga taagay, ma xanaaqi saaxiib, qof baa jaray. Maxaa qabaa lay tuuray? Aniga waxaan ka xanaaqaya anigu wax igu sameeyey.
Maya, raali noqo inaad hadda ku soco, ku soco.
May, dhima jire, dhima jire. Waa hadda ba imide, haddeer ba imide. Wali waxaan is leeyahay nimayo, wax qofku wixii ka qaldanna in laga dabageeyaa fiican, wixii ma garanaysaa fikirkiisana inuu ka hadlaa fiicana moogta. Horta marka koowaad waxaa laiga dabageenayaa shimbirtan iyo 15-ka isku ag sawiran. Waxa loola jeedo maanta xorriyadda Soomaaliya qaata maahan, calankii Soomaaliya kuma taallo, wax la taariikhoo laga garanayaa male. Horta shimbirtan iyo 15-kaana waxa horta tiin waa laii sheegaya, ma garateen? Waxaa kaleeto iga dhaadhici weyday doorashada qof iyo codka maanta socota.
Xidigoo inaad hal mid ku idhaahdo, shimbirtu waxay u taagan tahay 15-ka May, waa maalintii la doortay madaxweynaha iyo maalintii dhallinyarada. Fahan.
Marka Soomaaliya, marka maanta madaxweynaha la doortay miyaa Soomaaliya?
Ogow, laakiin waxa codaynaya waa dhalinyaro. Waddankeena 70% waa dhalinyaro, 75 weliba.
Haye.
Marka mucaaradnimada joojina adeer, hore u soco. Isku dad iyo isku dal baa nahaye, hore noodeena laga faa'iidaysana.
Isku dal waan nahay ma ahana, isku dal iyo isku dal baan nahay, laakiin fakir buu leeyahay dadku. Qofka aamus meesha ma taallo.
May, aamus kuma lihi, aamus kuma lihi.
Fakir buu qofku leeyahay.
Sinabo waxa ku soo riixaya waa noo sheegay. Haddii qalad ay yihiin waa lagu celina, hadday sax yihiinna waa lagaaga jawaabayo, dhibaato ma laho.
Okay.
Shimbirtan ani haddii sideyda kaaga jawaabo, shimbirtan xisbiya iskale. Xisbi walbaba wuxuu leeyahay xisbi libaaxa ugu sawirnaa, xisbi farasaa ugu sawirneed, xisbi waxaan ku dhahay wax le ku wada sawirnaa xisbiyada Soomaaliya sida lagu kala garta le waayo.
Gartay, gartay. Horta waa wax wanaag, war wanaagsan weeye, laakiin doorasho qof iyo codaa maanta dhacday. Doorashada qof iyo codka maanta dhacday in waxay ahayd baa maqlay 20 iyo intaasoo xisbi, 20 iyo intaasoo xisbi, xisbi walba goonidiisa mowqifkiisa u tartamahay oo uu doorasho u raadsanahay. Maamul goboleedyo lama gaarin weli, waa Muqdisho dhexdeed intaasoo xisbi baa tartamaysa. Horta cadaaladda koowaad oo aan weligeed shaqeynayn waxay tahay intaasoo xisbi, xisbi walba markuu goonidiisa u tartamo, kii soo baxa hadda hal mid hadduu ka soo baxo, laba soo wada bixi mayso, mid baa soo baxay. Mid markuu soo baxo, 20-ka kale fake bay noqonayaan. Cadaaladoodii, tartankoodii, soomaalinimadoodii wax kasoo qaad ma yeelanayaan. Bartaas waxay ku noqonayaan dab iyo dambas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamul goboleedyada soo haray. Maanta maamul goboleedyada la aado mucaarad bay la soo jeesanayaan. Si hadda taan doorasho qof iyo cod kama qayb gelin, mana ogola. Waa kuwa hadda kuwa Kismaayo ku shirahaya baa ka mid a maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ka mid a. Ma ogola oo doorasho qof iyo cod ma ogola. Soomaaliya marka ma xisbiyey noqonaysaa? Xisbi shimbir wata iyo xisbi libaax wata miyay noqonaysaa? War dad iyo waxaas waxba kama jiraan. Doorashadu siday ku socon jirta hadday ku soconayso, waxbaa Soomaaliya usoo kordhaya. Laakiin haddii la yidhahdo xisbi xisbi, xisbi walba gooni, xisbiyada laftooda iskeeni mahayaan oo waxay hadhow noqonahayaan marka xisbi soo bax ka kala mucaarad buu noqonahayaa.
Waa kow. Saddex meelood markii loo dhigo hadda Muqdisho meel baa wax mudaharaad wada. Dadkaas mudaharaadka wadaana ayaguna cadaaladii garsoor bay u baahan yihiin. In marka aan ilaano haddii Ilaahay kuu raya horumar baan gaarnay, dowladnimaan gaarna, dadkiiyo qaarna mucaarad yihiin, qaarna mudaharaad hayaan, inaan ilaano horumar baan gaarna, macnaha dad tiktokaraan lagu soo dhiso oo tiktokara iyo fanaaniin meesha la dhiso ma aha. Soomaaliya xorriyad bay u baahan tahay, qaran bay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay. Aaway waxaas? Xaggee la geeyey?
Walaalkaa dhex kale xornimada yaa xornimada nin nin waxba
Dhamaysto ha dhamaysto fikradiisa abowda.
Hadalkiisa ha dhamaystee.
Walaal aan weydiina ninkan.
Wiilka hadalka Markuu dhamaysto kadib baa loo jawaaba. Qof intuu wiilkaas hadlaayo kasoo dhexgeli.
Ma Ahan marka inaan dad caayahayo, ma ahan inaan haddii Ilaahay kuu runayo qof aflagaadayn.
Sacabo haddaa caytintid xataa meeshaan annaga Soomaaliya naho, qofkaa caysid wuu ku caynaaye. Ku soco, wixii cay kartid cay, wixii dardari kartid dardar.
Laakiin meesha waxaa taalla in qofku caqligiisa ka hadlo. Isbeddel baa loo baahan yahay, madaxweynea loo baahan yahay, doorashaa loo baahan yahay. Qof iyo codka laftigooda wax shaqeeya weya, laakiin qof iyo codka ma iskeenayso. Kaa Soomaali isla socotaa qof iyo cod sada nimanka Somaliland waa qof iyo cod bay ku tartamaan. Ra'iisul wasaare male waa aragteen, waa waxay ku keensadeen waa dad isku qalbiya. Laakiin Muqdisho dhexdeedaan intaas xisbi ku naaya see isku keenaynaa? Waxaas waxba kama jiraane. Cadaaladda dib ha loo dhisaa anuu leeyahay. Qofkii soo gelaya marka waa u furan yahay. Waa weydiin.
Aragtay oo 54 dowladood ah xisbiyaa kasoo wada baxa, soo ma ogid? Xisbigu cay maahan, ceebna maaha.
Haye.
Xisbiyadan haddii la samaystana dee xisbi meel walbuu ka jira adduunka.
Xisbigii see loo keenaya marka cadaaladiisii?
Maraykan. Hey, dhegeysta hal mar. Maraykanka xisbiyada 52 degmo waa xisbiyaa ka wada jira, xisbiyadaasaa codeeya, hal xisbi baana qaata codka.
Okay walaal.
Madaxweyne.
Maraykanku dad sharciyeysan wey, dad ismucaarada maahan, dad ha tartameena sharciyeysan weeye.
Waa mucaarad. Maxaa dhacay? Xisbi markii lagu yidhaahdo xisbiga maxaafidka iyo xisbiga mucaaradka ayaa la yidhaahdaa.
Annaga maxaa noo talaa marka? Annagu Maraykan ma ahine. Annagu inaan ismucaaradana egna Soomaaliya
Xidigow.
Annaga mucaaradkana ma jiraane.
Waxa yar siiye.
Noo talaa.
Ah, new n dadka waxaad kaga qaldan meeshan, dad baa waxay ku doodahayaan doorasho doorasho. Waddanka Soomaaliya waa la yaqaanaa doorashada waxay ka
Fikirka anigu aan
qof kale doorasha dhacday ha yidhaahdo Muqdishay ka dhacday, ayadana waa laskaga soo horjeedaa, waa laisku dhegan yahay, waa inta diidan baa badan, ma garanaysaa? Marka yaan la odhan doorasha dhacday in horumar baa dhacay. De Soomaaliya waa naqaana, waa gobollo badan, garanaysaa? Doorashana kama dhicin.
Dhammaantiin.
Marka
Dhammaantiin.
Maxaa la dhahaa, wiilkan hadda soo galay oo dadaa kaa soo horeeyey meeshaan dastuuraa ka jiray oo qofka qofka kasoo horeeya qofka kalena ma ka hadli karo.
Kelmad yar baa ka dhimanaya, maxaa tinay? Marka ka baxaya.
Adigaaba wiilkan adigaaba kasoo horeysay, ku soco inaadir.
Waa si wanaagsan. Horta doorasha maanta dhacday, doorashaduna waxay ka dhacday, waxa leeyahay doorasho Soomaaliya, doorasho qof iyo coda ka dhacday. War Soomaaliya doorasho qof iyo coda kama dhicine, Muqdisho ka dhacday. Madaxweynahana waa arkaya xalo asagoo khudbadanayo leh waa guul usoo hoyata Soomaaliya, asagoo maxaa tinay doorashooyin qof iyo cod oo ka horreeya ay dhaceen waddanka ka dhaceen, hal midna usoo hambalyeyn. Marka anigu waxaa fahmi waayey sheekada ayaa iga dabageeya. Madaxweynuhu ma waxa ma yani Xamar keliya madaxweyne u yahay? Somaliland doorasho qof iyo codaa ka dhacday uma hambalyeyn. Puntland doorasho qof iyo codaa ka dhacday oo suula dagaal waa la ogaa. Marka madaxweynuhu yaa ma yani Xamar keliya madaxweyne u yahay? Xalana isagoo le waa maqlay waddanka.
Waa markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Marka yaa ii sheegaya madaxweynuhu in Xamar keliya loo doortay oo dee yacni Xamar keliya uu ka yahay doorashada ka dhacday, uu aaminsan yahay doorasho qof iyo coda saxa, tii Puntlandna uu la dagaa sidii loogaa uu la dagaalamayay, uusan u hambalya xataa hambalyo sheegtay xataa wixii uu loogaa uu ku waday. Tan Somaliland ka dhacdana uusan u hambaliyeen. Marka dalku maxamar keliya taa laga jawaab.
Jawaabaya su'aal ma ku weydiiyaa? Sug sug.
Faroole si hadlaayay le u hadlaysaa ina caba adiga.
Israa, sug sug.
Walaal Walaal, walaal, horta dhegeysta, anaa waxa ka jawaabi karo.
Ii kaadi. Ee basbaaso ii kaadi, Basbaaso ii kaadi, wax yariis ii kaadi, ii kaadi. Wiilkan hadalkiisa hal su'aal buu leeyahay. In adeer, marka aad Puntland adiga aad tahay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay madaxweyne aqoonsan tahay oo dowladda federaalka aa ka tirsan tahay, markaasaa adi su'aal weydiin kartaa, Soomaalina kaaga jawaabi kartaa. Adiga dowladda federaalkana ma aqoonsanid, inaan Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynahaaga yahay ma aqoonsanid, siduu kaaga jawaaba taas? Jawaabteeda adiga la isiinaysid.
Okay, haddaan anigu aqoonsanayn marka
Su-aasha kalena waxay tahay Somalilandna lamid waaye, dhegeyso. Somalilandna lamid waaye.
Jawaabtaas anaa haya. Jawaabtaas anaa haya.
Anigu haddaan aqoonsanayn, anigu haddaan
Jawaabtaas anaa haya.
Dhegeyso.
aqoonsanayn, dhegeysa ii kaada.
Anaga riwaayadaha noo jilosiin intaa naga daysan.
Jawaabta meel ahayn hala aadin.
Dhegeysta ilma adeerya.
Ugaas waqsinaya, ugaas waqsinaya.
Aad kusoo daba hadlinaya.
Ugaas aqoonsanaya, ugaas aqoonsanaya.
Su-aalaana weydiisay, waa kaaga jawaabaynaa wax yariisa inaa soo haadi. Idinka waxaa ku qurux badan tihiin inaad soo haadiin su'aalahana dadka aa weydiisiin.
Okay, ii kaadi.
Ii kaadi wax yar. In adeer, waxaan ku dhahee Muqdisho waxa ka dhacay waa golo deegaan oo gobolka Banaadir ayadaa isdooranaysa mahani anaga Madaxweyne Xasan Sheekh ma dooranayno, taas aamin. Madaxweynaha tiirinkiisana 4 bilood ama 3 bilood waxa u haraba, kulleyba waqti yaraa u haray. Waqtigiisa markii la gaaro ama doorasho qof iyo cod hala aado ama doorasho oo meelihii teendhadii waxa oo la aadi jiray oo weligeedba Soomaali lagu soo doori jiray madaxdeeda hala aado. Laakiin tan Muqdisho ka dhacday, idinka sidaa wax u fahantaan, anagana wax u fahno. Maanta oo dhan hadal la sheeg sheegay laguma soo celi karo. Golo deegaanaan dooranoonaa, Xasan Sheikh iyo Xamse ma dooranoona anaga golo deegaanaan dooranoonaa. Warka ma fahmaysiin? Ha hanakadeedina sida Puntland ee golo deegaan ee Dani u doorato kalaan, anagana gobolkeena Banaadir guddoomiye u dooranoonaa oo golo deegaane.
Puntland kuma soo bixin qof iyo cod. Waxa ka hadlayna waa golo deegaan. Puntland waxa ka soo baxday, waxa laga doortay 33 degmo oo ka tirsan Soomaaliya oo maxay tiri madaxweynuhu uu u dhaartay oo kitaab gacanta u saaray uu dalka Soomaaliya aaminsan yani asaga uu u dhaartay. Annagu ma lihin aqoonsanayo, ma aqoonsan waxa ma lihin, laakiin asagu kitaab buu gacanta u saaray dalka Soomaaliya inuu maxay tiri isku sii oo maxay tiri madaxweyne uu yahay. Marka Waxaa madaxweyne la doortay iyo Deni baa la doortay, Deni qof iyo cod kuma soo bixin. Waxa ka hadlan waa golo deegaan, golihii deegaan Puntland laga doortay wuxuu yidhahday 24 saac bay ku burburaysaa. Maantana Xamar ba doorasho ka dhacaysaa, wuxuu yidhi waa guul Soomaaliya soo hoyatay. Marka maxay ku kala duwan yihiin doorashadii Puntland ka dhacday iyo doorashada Xamar ka socota?
Xamar doorashada ka dhacda waxay kaga duwan tahay inta kaleetaba waxaa weeyaan gaariga shirka Soomaaliya inteeda kaleeto halkii laga kaxeeyahayo weeyaan. Yacnihii aan maxaan ku dhaha Soomaaliya waxba kama jiraan la dhihi jira wey, adduunka dhan ay dhihi jiraan Soomaaliya waa burbursantaa sidaa waaye, waxaan kuri waddanka uu ka toosi waayey. Maxaan kuri wax walba yacnihii haddii halkaasi toosto oo dadkeeda xataa isdoortaan, si guud isu doortaan gobol ahaan, waxay qurxihaysaa.
Ka jawaabay ma iidaysaa wiilkaan anaa su-aashiisa fahmay.
Firi ma firi doorashada Firi way ka saama
War Basbaaska ninka iidaniyo anaa su-aashiis fahmay, iida anaa su-aashiis fahmay. Madaxtooyada baa waxaa diiday niman maaragtay reer Puntland ah oo deegaan ah oo maaragtay waddanka Garowe la isku laayay buu Xasan asagoo Soomaalinimo u hadlayo, oday Soomaaliyeed u hadlayo, baa wuxuu yidhi Puntland maadaama muran siyaasadeed uu yimid, ka oday ahaan siyaasad ahaan buu u hadlay oo wuxuu yidhi Puntland ha heshiiso, dadkana maaragtay ha ku soo noqdeen doorashadii laysku waafaqsanaa. Taas waa intaas. Midaan marka golaha deegaanka oo meesha denitiisa looga murmo oo kale ah way dambeysaa. Gabadhaasa kuu sheegtay, waxay ku tiri 4 bilood iyo 5 bilood baa ka dhiman meelahaas. Maalinkii la gaaro Madaxweyne Xasan iyo nimankoo kale Boosaaso aad ku qabsatoo kale, Qardho aad ku qabsatoo kale weeye, cid lagala tashana ma jirto.
Oo yani xataa doorashada ay madaxweyne ay dhaweyn oo doorashadii oo socota, afka madaxweyne afkiisa isagaa ka yidhahday Puntland 24 saac gudahood bay ku burburaysaa. Madaxweyne Deni ayaa intuu Gaalkacyo joogay.
War halkaas ku qabo, dhegeyso, dhegeyso. Maxaan kuu sheegay midaas wey.
Doorashadii hore oo qof iyo cod